Shirka Khamiislaga golo wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo Weeldhadaayan iyo Khamiistumay Bashir gudoomiyaaye kusimaga madaxweynaha waana ee wasiirka wasaaradda beero iyo waraabka maamulka Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Xasan Fiqi. Shirkiyantiisu socday may ballan ku hadlay arrimiyo ku mid tahayn amniga, caafimaadka, saas oo kale tacsiitiinaayeen landari dadkii shalay eheladii iyo qaraabadii walaha ka deeri weerarkii ku dhihi Walaweynkaas oo naftiisa liga iska qarxi dad shacbi oo walban galabsana. Saas oo kale shirkantiisu socday mayba warbixin lagu dhegeysaday wasiirada wasaarado amniga, caafimaadka, haweenka, arrimaha gudaha, haanaso dhammaantiyo biyo ku hadlayeen xaalado jomeeliyo marahay. Shirka markiiusaa dhammaadiya mayba warfidiyeenka la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Ugaas Xasan Cabdi Maxamed.
Maanta oo Khamiis ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha shanaad 2016-ka, waxaa isugu yimid shirkoodii caadiga ahaa golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkaas uu shir guddoominayey kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, ahna wasiirka wasaaradda beeraha dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Maxamed Xasan Fiqi. Qodobada maanta ay isla gorfeeyaan golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ka mid ahaa guud ahaanba arrimaha amniga, iyo iyadoo warbixinno guud laga dhageystay wasaaradaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya qaar ka mid ah, oo ay ka mid tahay wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda amniga, wasaaradda haweenka, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta. Haddaan ku horeyno, waxaa si guud amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya looga waraystay wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo dabcan si faahfaahsan oga warbixiyey halka ay marayaan amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo la dagaalanka ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed ee Al-Shabaab, ciidamadeenu halka ay la marayaan iyo duulaanka ay kula jiraan. Sidoo kale wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya isna warbixin laga dhageystay oo tilmaamay in wasaaraddu ay gacanta ku hayso sidii loo caawin lahaa dabcan meelaha tuulooyinka ee ka fogfog magaalooyinka, sidii caafimaadkooda looga taxadiri lahaa loona gaarsiin lahaa hadba baahidooda wixii ay qabaan. Sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyana waxay sheegtay inay gacanta ku haysto dhismaha golaha deegaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo sidaan ognahayna horey loo soo dhisay magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool iyo degmada Bardaale ee ka tirsan gobolka Baay, iyadoo haddana ay wasaaraddu sheegtay inay gacanta ku hayso dhismaha degmooyinka Baraawe iyo degmada Baydhabo ee gobolka Baay. Sidoo kale wasiirka diinta iyo awqaafta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa warbixinta fatran laga dhageystay, isagoona sheegay in wasaaraddu ay u diyaar garoobayso bishan barakaysan ee Ilaahay ina gaarsiiyey in waajibaadka diiniga ay dadkeenna ay si wanaagsan u gutaan, iyagoo dabcan isu naxariisanaya, cibaadadana badin doono. Sidoo kale wasaaradda qorsheynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasiiru dowlaha wasaaradda oo wasiirkana wakiilka ahaa oo isna warbixin dheer halkaas ka soo jeeday, wuxuu sheegay inay wasaaraddu waddo qorshe aad u wanaagsan oo ah horumarinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guud ahaanna waxay u tacsiiyeen golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya dadkii ku dhintay, ku dhaawacmay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, ee ruuxa naftii halligaa ah naftiisana halligay, baabi'iyeyna masaakiinta ganacsatada ee reer Wallaweyn oo shaqaysanaysay. Dowladda Koonfur Galbeed soo guud ahaanba waxay u tacsiyeynaysaa inuu Ilaahay u naxariisto intii ku dhintay halkaas, intii ku dhaawacantana Ilaahay boogahooda uu dhayo. Wasiirka caafimaadka iyo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya guud ahaanna waxay ballan qaadeen in intii dhaawacantayna ay la tacaali doonaan, intii dhimatayna ay qoysaskooda si dhow ula xiriiri doonaan. Hase yeeshee waxaan shaki ku jirin golaha wasiiradu ay isla qireen la dagaalanka Shabaab keliya maaha in dowladda Soomaaliyeed ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyaga keliya ay wax weyn ka qaban karaan. Shacabka Soomaaliyeed iyagaa laga rabaa inay hareer istaagaan ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa Koonfur Galbeed iyo guud ahaanba dowladda Soomaaliyeed sidii ay garab u siin lahaayeen la dagaalanka nimankan gumaadka ummadda Soomaaliyeed. Qodobadaas iyo qodobo kale oo muhiima oo aan isleenahay waxay waxtar u lahaayeen guud ahaanba shirka golaha wasiirada la isla soo qaaday. Aad iyo aad umadsantay.
Shirka golo wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Weeldhadaayan yaanta badan may ballan ku hadlay arrimo ku teegan deegaanada Koonfur Galbeed, iyadoona shalay magaalada Walaweyn qof naftiisa laga iska qarxi kaasuusna ka dhibaateeyay shacab Soomaaliyeed walban galabsana. Faysal Maxamed Isaaq, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.